Oo qalimo iyo waraaqo badan loo qaatay oo wakhti badan lagu lumiyey si loo gooyo maalintaas, iyadoo la tixgeliyey dhammaan wixii xeerara iyo shuruuca ee Somaliland lahayd. Waa commissionka hore u caddeeyeen inay doorashada qaban karayeen Disembar 2015. 6daa bilood waxa loogu daree dambe xeerkii ku taal. Wakti inagu filan waynu haysanaa, cudurdaar kaloo la helayana ma jirin in wakti dheeraada lagu daro. Go'aankaa guurtidu gaadhay waxaan is leeyahay waa go'aan heshiiskii iyo khilaaf la'aantii Somaliland ku beddelaya in khilaaf siyaasadeed oo aan loo baahnayn Somaliland go'aanka guurtidu ka abuuro. Waa go'aan Somaliland gelin kara godoon caalami ah. Waxaa ka warqabtaan dhammaan saaxiibada iyo daneeyayaasha hannaanka dimuqraadiga Somaliland inay nagu soo noqnoqonayeen oo ay maantadan imanayaan mar labaad iyadoo hogaaminayo safiirka dalalka EU-da. Go'aankaasi wuxuu sabab u noqon karaa in Somaliland ay weydo kalsoonida beesha caalamka. Go'aankaasi wuxuu burburinayaa oo uu micno tirayaa hannaanka dimuqraadiga ee Somaliland ku soo dhaqmaysa. Go'aankaasi wuxuu ka soo horjeedaa sida shacbigu muujiyey, ee salaadiintu muujisay, ee axsaabtu muujisay rabitaanka shacbiga Somaliland. Golaha guurtida oo inoogu suntanaa golaha khilaafaadka la dagaalama, waxaa go'aankaasi uu markii ugu horreysay iftiiminayaa in khilaaf ay go'aankaasi uu abuuray abuurina doono. Go'aankaasi waa go'aan aan xisbigu aqbalaynin. Waxaanu qabnaa annagu in 1da Juun 2016 lagu noqdo si doorashooyinka loo qabto. Waxaan is leeyahay xalka furan waxa weeye in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka uu ka shaqeeyo in lagu noqdo kii hore laysku waafaqsanaa, beesha caalamkana ay gacan buuxda nagu siiso si go'aanka loogu noqdo. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa, iyadoo la raacayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in xisbigu ku baaqay isagoo ka baqayey wixii ka baqayeyna ay dhaceen muddo kordhin khilaafsan wixii shacbigu ku heshiiyey ee qaranku ku heshiiyey. Waxaa xisbigu ugu baaqay shacbiga reer Somaliland in dareenkooda diidmada muddo kordhinta aan lagu heshiinin uu si salmiyo nabadgelya ku muujiyo. Waxaa maanta dhacday in xukuumaddu iyadoo adeegsanaysa ciidamada kala duwan, hadday yihiin military iyo hadday yihiin boliis iyo hadday yihiin asluub iyo hadday yihiin kuwa badda iyo qaar aan la garanaynba, ay xafiisyadii la wareegtay xisbiga Waddani oo xaruntiisa ku jirto. 8 baabuur oo technicaba la wareegay xaruntii xisbiga, xaruntii xisbiga ee Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo mas'uuliyiintii kale iyo taageerayaashiina waa laga soo saaray. Berbera waa la xidhay, guddoomiyihina waa la xidhay, xafiiskiina waa la xidhay, macalwaashmaankii baa lagu daray Berbera. Laascaanood waa la xidhay guddoomiyihii, Caynabo waa la xidhay, xafiiskii Burco waa la xidhay, kii Ceerigaabo waa la xidhay. Intaan ogahay waxaa la xidhay ilaa 60 qof oo ka mida mas'uuliyiinta ugu sarsaraysay xisbiga. Waxaa ka mid ah Cali Cilmi Geelle, wasiirkii hore oo haddana ka mid ah hoggaanka xisbiga. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii garabka haweenka heer qaran ee dhowaan xisbiga uu doortay. Waxaa ka mid ah Xasan Xuseen Codyare, hanti dhowraha guud ee xisbiga. Waxaa ka mid ah wasiiru daakhiligii xisbiga Mustafe Maxamuud Qodax. Waxaa ka mid ah xogeyaha beeraha Xasan Goodaad. Waxaa ka mid ah xogeyaha guud ee garabka haweenka Maryan Maxamuud Dirir. Waxaa ka mid ah afhayeenka garabka dhallinyarada ee dhowaanta la doortay Maxamed Sidiiq Dhamme. Waxaa ka mid ah Amaal Yuusuf Cabdi Indhacaad oo ah afhayeenka garabka haweenka.
Waxaa ka mid ah Jamaal Hurre oo badhasaabkii hore garanaysaan Oodweyne iyo Balligubadle. Waxaa ka mid ah Deeq Xirsi Cambuur, guddoomiyihii hore ee fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaa ka mid ah Aamine Jirde, xogeyaha wacyigelinta iyo baraarujinta gobolka Maroodi Jeex oo ahna xaaska Xasan Goodaad. Waxaa ka mid ah Mawliid Muuse, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Waxaa ka mid ah Axmed Jaamac, xogeyaha degmada Axmed Dhagax. Waxaa ka mid ah Maxamed Foore, guddoomiyaha Maxamuud Haybe. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Rooble, Cabdisix, oo garanaysaan sarkaal sare oo booliis ka tirsanaan jiray ah. Waxaa ka mid ah Xasan Axmed Cabdilaahi Caateeye, Xasan Aar. Waxaa ka mid ah Suleekha Xiis Cabdilaahi. Waxaa ka mid ah Sahre Saalax Awad. Waxaa ka mid ah Maryan Cismaan Faarax. Waxaa ka mid ah Saynab Cawad Diiriye. Intaasi waa inta laysoo sheegay gobolka Maroodi Jeex oo keliya. Gobolka Saaxil waxaa laga xidhay guddoomiyihii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale oo waashmaankiina lagu daray, xafiiskiina waa la xidhay. Gobolka Sool guddoomiyihii waa la xidhay. Dadka la xidhay dhammaantood intii la xidhay laysoo sheegay, magacyadoodii ma wada hayno. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta amniga ee kala duwan iyo wasiirka daakhiliga iyo xukuumaddaba iyo badhasaabada in muwaadiniinta loo soo celiyo xaq xorriyaddoodii. Wax dembi ay faraha kula jireenna ma jirin. Qaar xalay guryahooda loogu dhacay oo laga soo qabtay